أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فأخرجناه من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم. كذلك وأورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشرقين. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا إن معي ربي سيهدين. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين. ثم أغرقنا الآخرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون. قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون. قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهديني والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفيني والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 57aad oo Suuratu Shucaraa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 481aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii 26aad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey ninkii laciinka ahayoo Fircawn, Nebiyullaahi Muuse iyo maaragtay reer Banu Israa'iil. Markii Ilaahay u waxyooda Nabi Muuse inay halkaas ka tagaan oo la yidhi qoonkaaga addoomankayga dheelmi, Ilaahay uu dhahay waa laydinsoo dabagelayaahe, waa ay baxeenoo xagga badda ayay aadeen. Fircoon arrintaas ayuu ogaaday. Markaas ayuu waxaa weeye magaalo kasta iyo tuulo kasta wixii ciidan joogay ayuu markaasu u yeertay, ayagoo markaasi ciidanka soo kulminaaya. Marka asagoo dhahaya weliba oo quursanaya ama yasaaya nimanka kan reer Banu Israa'iil, waxa uu dhahay kuwaanu waxa weeye daa'ifo yar weeye oo markaasi waxa weeye fallaaga ah weeye, annaguna dhammaanteenna waanu u caraysannahay oo carabayna geliyeen, annagu waxaan nahay dad baraarugsan oo aan la kedi karin ama diyaar garaysan. Arrintaas markay dhacday, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa akhrajnaahum, waanu bixinow dha Ilaahay Fircoon iyo qoonkiisi. Maxaa yeele markii ciidankii la isu keenay waxay markaasi dabagaleen Nebiyullaahi Muuse iyo qoonkiisa ayay dabagaleen, ayagoo markaasi dhahaya soo qaqabta ee laaya nimankaas. Hadda waxa weeye waxa Nebi Muuse uu ku socdo iyo isagu warba kama hayo, hadda waa nin sidaas oo xayraana weeye oo ilaahnimo sheegtay oo wax ilaahiyaada waxba aan kala soconin. Alla markaas wuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fa akhrajnaahum, waanu bixinay Fircoon iyo qoladiisii ow dha Ilaahay, oo meeshay joogeen ayay ka baxeen si waxa weeye Muuse iyo qoonkiisa ay u haleelaan oyga daba tagaan. Waxaana ka bixinow dha Ilaahay min jannaatin, beerayaalo ayaanu ka bixinay, basaatiin oo waxa weeye webiga Nayl hareerihiisa ku tiilay. Beere ayay lahaayeen iyo tacab iyo waxyaabo badan oo nolol adduunyaah ay haysteen. Marka Ilaahay wuxuu nooga sii warramayaa nicmadaas laga dhex saaray, kibirkuna uu ka saaray, inaysan dib dambe ugu soo laabanaynin. Marka waxa weeye Aswaanta ee maaragtay meesha la yidhaha ilaa markaasi Rashiid tuulada la yidhaahdo, dhulkaas ayaa waxa weeye beerahaada markaasi ay ku yiileen, dhul aad iyo aad weyn. Webiga markaasi Nayl ayayna ka tabcanayeen, sida hadda meesha hadda Masartu joogto waaye. Ninkii caalimka ayoo la dhihi jiray Kacbul Axbaar waxau dhahay afar webi jannada ayaa laga keenay, laakiin xadiisaaba ahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalana adduunyada ayuu keenay. Webiga la yidhaahdo Sayxaan iyo Jayxaan iyo Nayl iyo Furaad weeye. Marka waxaa weeye Sayxaan waa nahrulmaa fi ljanna, Jayxaan isaguna waa nahru laban fi ljanna. Oo Sayxaan waxaa weeye wuxuu la xidhiiraa webiga biyaha oo jannada ku yaala, Jayxaan isaguna wuxuu la xidhiiraa webiga caanaha ah oo jannada ku yaala, Nayl isaguna wuxuu la xidhiiraa webiga malabka ah oo jannada ku yaala. Ee maaragtay.
Furaad isaguna wuxuu la xidhiiraa webiga khamrada oo jannada ku yaala. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fa akhrajnaahum, waxaanu ka bixinnow dhahay Alle, min jannaatin, beerayaalo ayaan ka bixinnay, iyo wa cuyuunin, ilalyaalo, wixii ay ka tageen weeye, dibnayna uu soo laaba doonin. Webiyaashii marka ilihii socday oo markaasi keliyaashii laga soo jeexay webiga Nayl weeye, iyo wa cuyuunin, ilalyaalow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa anhaar jaariya fiduur weeye min anayl, webiyaal oo markaasi waxa weeye magaalooyinka iyo beeraha iyo tuulooyinka halkaas maraayo wax lagu waraabiyo weeye, daaraha xataa ay leeyihiin markaas ay soo dhex marsiiyeen. Iyo wa kunuusinowdha Ilaahay, kaydyaalo ay markaasi lahaayeen oo maal ah oo amwaal daahira ah weeye, dahab iyo fidlo iyo waxyaabahaas maaragtay iska leh. Waxaa kunuus loogu magacaabaa layidhi xaqa Ilaahay baan laga bixin. Maxaa yeele rasuulkeena wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam: maa udiya zakaatuhu falaysa bikansin. Wixii sakadooda la baxsho kansi lama yidhaahdo. Markii Ilaahay oo waciidka uu soo jeediya dadka xoolahooda sakada aan ka bixinayn oo aynu ku soo mari jirnay suuratu Tawba, aladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illaahi fabashirhum bicadaabin aliim, waa towr Ilaahayna soo dhahay. Marka hadda dadka waxa kaydinaaya kansi markii waxaa lagu magacaabaayo waa markii xaqa Ilaahay aan laga bixin, laakiin xoolaha xaqa Ilaahay haddii laga baxsho waxa weeye kansi noqon maayaan. Marka kunuusta sidaas ayaa markaasaa loolala jeedaa. Iyo wa kunuusinow dha Ilaahay, kaydyaalo ayay ka tageenow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wa maqaamin, maqaam kariimin oo wanaagsan, majaalis oo wanaagsan oo la fadhiisto oo nimanka umarada ah iyo wusarada ay fadhiistaan weeye oo ay ku raaxaystaan, guryihii iyo markaasi hoteeladii iyo maqaamaadkii ay iska lahaayeen ayaa loola jeedaa, majaalis ay fadhiisan jireen. Marka waxaa la sheegay Fircawn markuu maaragtay sariirtiisa ku fadhiisto, wadaca yadayhi 300 kursiyin min dahabin, wuxuu markaasi gacmaha saara jiraa layidhi 300 oo kursi oo dahaba oo markaasi ay ku fadhiisanayaan dadka ashraaftiisa oo qoonkiisa. Ama waxa weeye hortiisa waxaa lasoo dhigi jiray markii waxa weeye sariirtiisa uu ku fadhiiso oo sariirulmeliga, waxaa hortiisa lasoo dhigi jiray 300 oo kursi oo dahaba. Markaasaa ayagana waxaa ku fadhiisanaya ragga ashraafta oo qoonkiisa iyo maaragtay umarada ayaa ku fadhiisanaya. Qubad oo markaasi diibaaj oo xariir ah oo dahab la mariyey ayaa haddana korkooda markaasaa saqaf u sii ah. Culamada qaar waxay yidhahdeen maqaamka kariimka waxaa laga wadaa manaabirta weeye, manaabir ay lahaayeen oo markaasi mimbaryaalo ay ku fadhiistaan oo markaasi kun gaaraya oo nimanka jabaabirada ah ay ku fadhiistaan oo Fircoon ay ku weyneeyeen iyo boqortooyadiisa ayay ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegaya adduunyada sidaaseeda inay ku kibreen. Cid kasta oo adduunya ku kibraysoo saasana Ilaahay waa ka saarayaa. Iyo wa maqaamin, maqaamow dheh Ilaahay, maqaamkaasoo kariimin oo wanaagsan. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala, hadda Ilaahay agtiisa adduunya waxba kama ahan, laakiin ayaga markaasi ayay waxay u ahayd agtooda wax kariimahoo weynay ka ahaaday. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay, sida waxa weeye sidaas aan u bixinay, ay ikhraajnaa kamaa wasafnaa weeye. Kadaalika sidaasoo kalow dhahay sidaan u bixinay Fircoon iyo qoladiisii oo aanu soo sifaynow dheh Ilaahay, wa awrasnaahaa waanu dhaxalsiinow dheh Ilaahay, intaas la soo sheegay banii Israa'iila, reer Banuu Israa'iil ayaan dhaxalsiinow Ilaahay. Kadaalika sidaasoo kalow dheh Ilaahay. Marka macnaha waxaa laga wadaa markii nimankaas laga saaray meeshi oo baddii ay ku qarqoomeen, xoolihii waxaa u soo laabtay reer Banuu Israa'iila usoo laabtay. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay, wa awrasnaahaa waanu dhaxal siinay amwaashaas banii Israa'iila, reer Banuu Israa'iilow dha Ilaahay. Waa goormee? Bacda iqraaqi Fircawn wa qowmihi, Fircoon iyo qoonkiisii markii la qarqiyey oo la maasheeyey oo badda lagu dhammeeyey ayaa waxa weeye waxaa usoo laabtay xoolihii sidaas ahay reer Banuu Israa'iil ayaa usoo laabtay. Waa beerihii, cuyuuntii, kunuustii weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan dhaxal siinow dhah Ilaahay. Dhaxal hadda waxa loogaga cabiray waa waxyaabo markaasi dhaxalka dhibla'aanaa lagu helaa, wax markaasi waxa weeye dhibla'aan ay ku heleenay ahayd. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa atbacuuhum, way raaceenow dha Ilaahay, Fircoon iyo qoladiisii. Fa atbacuu, way raaceen, hum reer Banu Israa'iilow dha Ilaahay, mushriqiina xaalihiin kuwa qorax baxsanaaya, waqtiga oo waqti shuruuq ah oo qoraxdu markaasi ay soo iftiinayso, waagu ina bariyey, wakhtigaasay dabagaleen. Fa atbacuuhum taa marka waxa weeye laxiquuhum, way haleeleen weeye. Qoraxdu waa raaceen, qoraxdiioo markaasi soo baxaysa ayay ka daba tageen. Fa atbacuuhum, way haleeleenow dha Ilaahay, mushriqiina xaalihiin kuwa qorax baxsanaaya. Oo say usii daba socdeen ayaa ileen baddiyaa markaasaa waxa weeye hortooda ahe, baddi markaas ayaa laysagaga daba tegey. Hadda marka waxaa laga wadaa markaasi yoomul mulaaqaad weeye, maalinta marka laysla kulmaayo ayaa waqti shuruuq aheedaa layidhi. Ee arrintu ma ahan markay baxaayeen inay hore ka haleeleen maahan, maxaa yeele.
Way saan horuu soo marna, way ka ta'akhureen oo dibay ugaga dhaceen ilaa markaasi ciidankooda ay soo aruuriyaan oy maalkoodii ay soo duugtaan. Fa atbacuuhum way haleeleenow dhah Ilaahay mushriqiina xaalihiin kuwa qorax baxsanaaya. Ilaa waxa weeye Nebiyullaahi Muuse inta habeennimo ayuu markaasuu reer Banu Israa'iil la soo baxay. Nimankaana markii waqti uun ka dambaysa ayay maaragtay hey soo baxeen. Marka waxaa laysagaga daba yimida baddi baa laysaga daba yimiday. Nebiyullaahi Muusena wuxuu ku socdaa waxyi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday ayuu ku socdaa. Ilaahay wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala falamaa goortii taraa'a aljamcaani labadi jamacay is arkeen nimankii markaasi Fircoon iyo qoladiisii oo ciidan aad iyo aad u tiro badan ah oo malaayiin gaaraya iyo reer Banu Israa'iil oo wax yar ah ayaa markaasaa waxaa laysagaga daba tegey baddi baa laysagaga daba tegey. Ayaguna marka waxay isleeyihiin waa soo qabanaysiin dadkii markaasi Nebiyullaahi Muuse la socdane, ayagana cabsi baa gashay ilaa nimankan nimanay xoog ku dhan yihiinoo iska celi karaan maaha. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala falamaa goortii taraa'a aljamcaani labadi jamcay is arkeen, qaala waxay yidhaahdeen asxaabu Muusa, nabi Muuse asxaabtiisi, innaa annagu lamudrakuuna kuwa la haleelayaana. Fircoon iyo maaragtay raggiisaana haleelaaya, wax awoodahoo isaga daafici karnana ma lihin, dhibaatadaasaana haysata. Cabsi ayay muujiyeen. Ilaan waxa weeye dadka maaragtay dad badanba yaqiin aan qabinoo iska laciifahoo arrinta ka fiirinaya sida markaasi daahirka ahoo muuqata oo waddo aan uga faka karna ma jirtay leeyihiin, saasay leeyihiin. Marka sidaa markay dhaheen Nebiyullaahi Muusena warkoodii uu maqlaayo, qaala waxau dhahay nabi Muuse kallaa ayuu dhahay, ka'aalow dhahay, lan yutrikuunaa weye nama haleeli karaan. Kallaa ayuu dhahay, joojiya warkaas. Inna maciya aniga micigayga waxaa ahoo ila jira Rabbii rabbigayga sayahdiini waana i hanuuni doonaa. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse kallaa ayuu dhahay, ka aalla warkaasou dhahay. Inna maciya aniga micigayga waxaa ahoo ila jira Rabbii rabbigayga sayahdiini waana i hanuuni doonaa. Yaqiin ayuu haystaa asagu markaas, laakiin dadkan inkastoo hadda wax loo sheegay haddana waxa weeye dad iska shaki badan oo shaki iska qaba weeye. Fircoon oo haddana intaasoo sano soo gumaysanaya aabbaa'doodii iyo weligood soo cadaabi jirane waxay u haystaan maaragtay inaan sina loogaga baxsanayn. Markaas ayaga waxa uu dhahay Nebiyullaahi Muuse taas waxba kama jiraan uu dhahay, aniga rabbigayga ayaa ila jira, alla asagana i hanuuninaayo, meesha markaasi aanu ku baxsanayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa na tusaayow dhahay. Macnaha wuxuu ka wadaa waddo markaasi ay nagu soo qaba karaan iyo jid u furan oy annaga nagu haleeli karaan ma jirta weeye. Laa sabiila lahum calayna lianna Allaha wacadanaa bilkhalaasi minhum. Maxaa yeele annaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo yaboohay inaanu ka baxsanayna nimankaas. Tii Ilaahay noo yabooha ayaana soconaysa. Arrintu markay sidaas marayso Ilaahay wuxuu dhahay baddi baa marka lagu tegayo reer Banu Israa'iil waa sii socdaan, baddi baa afka la saaray. Ilaahay wuxuu dhahay fa awxaynaa waan waxyoonnay ilaa Muusaa nabi Muuse anidrib ku dhufo Muusow bicasaaka ushaada albaxra badda ku dhufo. Fa awxaynaa waan waxyoonow dhah Ilaahay ilaa Muusaa nabi Muuse anidrib ayaan dhahan aan waxyoonay ku dhufo bicasaaka ushaada albaxra badda ku dhufo. Waa markaas ushii mucjisada aheed weeye. Marka waxaa meesha ku jirta fadarabahu waa ku dhuftaa meesha ku jirta. Fanfalaqa dabeedna baxarkii waa kala dhambalmay. Fa kaana wuxuu ahaadow dha Ilaahay kullu firqin qayb la arka kulligiisa oo qaybihii kala dhambalma ah ka dowdi jabal oo kale alcadiimi oo weyn. Baddi ayuu Nabiyullaahi Muuse ushi ku dhuftay. Ushi markuu ku dhuftay fanfalaqa fanshaqa weeye, waa kala dilaacmay, waa kala dhambalmay. 12 waddo ayuu yeeshay. 12-ka waxaa weeye bicadadi alasbaad weeye. Reer Banu Israa'iil ayaa 12 qabiilahay. Marka waxaa weeye qabiil walba markaasi meel uu maro ayaa markaasaa u dhambalantay. Fanfalaqa waa dhambalmay ayuu dha Ilaahay baxarkii, markaasuu 12 firqow noqday. Fa kaana dibeedna wuxuu ahaaday kullu firqin qayb la arka kulligiisow dha Ilaahay ka dowdi jabal oo kale alcadiim oo weyn, buur weyn oo kale noqotay. Marka buurtaas weyn haddana waxaa u dhahayta masaalig meel la maro oo markaasi buur weyn ayaa biyihii naqdeen, buuro waaweyn oo markaasi wadooyin ay u dhexeeyaan ay dadku maraayaan oo waxa weeye wax qoyhaya iyo midna aysan jirin. Sidaasay noqota. Marka waa shay maaragtay cajiib ahoo mucjiso ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey rasuulkiisa Nabiyullaahi Muuse ah kaliimullaahi. Marka markay saas noqotay reer Banu Israa'iil halkibay mareen oo markaasi dhul caadiya u noqotay. Wa aslafnaa waanu soo dhoweynow dhahay Alla haddane sama meeshaasow dha Ilaahay al aakhariina kuwii kale ayaan soo dhoweynay. Fircoon iyo qoonkiisina waa soo socdaanoo nimankan soo qabtay isleeyihiin ilaa markaasi baddi soo galeen. Bad uma malayhayaane baddi oo markaasi meelo wadooyina naqatay ayay soo galeen. Marka xuduuddii badda markaasi inay ku jiraan warba uma haayaan ee waxay isleeyihiin markaasi nimankan halkan iyo buurahan dhexdooda kusii bursada Oo soo qabta ayay isleeyihiin. Masaaligti markaasi 12-ka aheeday ayaguna soo qaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dabin u qoolaaya. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waaslafnaa, waanu dhoweynay, sama meeshaasow dhah Ilaahay, al aakhariina, kuwa kale, waa Fircoon iyo raggiisi weeye. Waanjaynaa, waanu korinow dhahay Alla, Muusaa, nabi Muuse, iyo waman duul macahu micigiisa ahaaday, ajmaciina, dhammaantoodow dha Ilaahay. Oo waxa weeye baddi baa laga saaray, baddi ayadoo hay-adeedii ah oo buuraheedii ah ayaa laga saaray. Oo markii waxa weeye baddi ay ku fogaadeen oo ay wada galeen ayay xagga dhanka xeebta ayay u soo jiireeyeen haddana. Maxaa yeele waxaa la rabaa badda markii nimankaasu ay ku soo dhammaadaan in markaasi caadigeeda lagu soo celsho. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa anjaynaa, waanu korinow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, Muusa, nabi Muuse, iyo waman duul macahu la jiray, ajmaciina, dhammaantoodow Ilaahay. Arrinta markii saas ay dhacday, suma akhraqnaa, waan maashaynow dhahay Alle, alaakhariina, kuwii kale. Suma akhraqnaa, waanu maashaynay oo waan qarqinay, alaakhariina, kuwii kale, Fircawn iyo qoladiisi weeye. Baddi baa isku daboosha markaas. Markii dukhuulkoodii baddi ay soo galeen uu taam noqday, reer Banu Israa'iilna ay ka baxeen, ayaguna meesha ay ku dhan yihiin, ayaa markaasaa baddi caadigeeday kusoo laabatay. Baddiyaa markaasaa waxaa weeye caadigeeda kusoo laabatay. Halkaasay markaasaa Ilaahay ku halaaga daalimiintaas. Daalim Ilaahay goortay noqotaba Ilaahay daalim waa halaaga. Waatow dhaha rasuulkeena calayhi salatu wasalaam: ina Allaha la yumlii lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Ilaahay subxaana wa tacaala daalimka waa u kaadinayaa, marka uu qabtana Ilaahay sii day maayo. Daalimka mar baa la qaban doonaa. Xadiiskaas markii nabigeenu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhahay: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay markuu qabanaayo qoon saas weeye. Markaasi dad oo daalimiinana weye, markay dadku daalimiin yihiin, daalim maalin baa la qaban doonaa. Intaas hadda loo seeta dheeraynayay ninkaas, sida la sheegay taariikhda, 600 oo sano ayuu noolay. Intaasna waxa weeye dhibaato u haayey, intaasna dad buu dhibayey. Cid kasta oo wax dhibaysa oo daalima maalin bay maaragtay dabar go'aysaa. Kabacdina Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxay geysata ayay la kulmaysaa, ayadoon cidna markaasi aysan ka daafici doonin. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: suma akhrana alaakhariina, kuwa kale waa maashaynowdha Ilaahay. Inna fii daalika, kaas lasoo sheegowdha Ilaahay, qarqinta Fircawn iyo qoladiisa la qarqiyey, inna fii daalika, kaas lasoo sheegow dhahay Alle, la aayatan, aayad ayaa ku sugan. Waa wax lagu cibro qaato weeye. Waxay aayad ugu sugan tahay dadka ka dambeeya ilaa qiyaamadu ay ka qunto. Ilaa hadda waatan Ilaahay ummadii hore wixii ay galeen iyo wixii lagu sameeyey Ilaahay qur-aanku nooga warramaya. Marka shay kasta oo dhacdo ah wuxuu leeyahay cibrow leeyahay, laakiin waxaa cibro qaadanaya dadka basiirada iska leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda uu wanaajiyey. Dadkaasaana hadda loogu yeeray inay cibro qaataan, oo Alla waatow dhahay: factabiruu yaa ulil absaari wdha Ilaahay, cibro qaatow dha Ilaahay dadka basiirada lahow. Waxaa ogaanaysaa marka wax kastoo dhacdo ah dadka basiirada aan lahayn oo quluubta Ilaahay tiray waxba inaysan ku dheefaynin, sababtoo hadda adduunkii iyo maaragtay aayaddii Ilaahay oo muuqata wax kasta oo la dhex maraayo, sida xayawaanka caadigaa, ariga iyo looda iyo geela iyo baahasha maaragtay biciidka iyo camal saasaa la ysaga marowhaya. Marka ahlulbasiiraysan ahayn. La aayatan, aayad ayaa ku sugan owdha Ilaahay. Wamaa kaana, ma aysan ahaanin, aksaruhum, badankooda owdha Ilaahay, mu'mina kuwa rumeeyey. Nimankaas hadda maaragtay Fircoon iyo qoladiisa agsarkoodu Ilaahay ma aysan rumaynin. Waxaa la sheegay hadda markaasi Aasiya oo markaasi zawjadii Fircawn aheeday, Aasiya binti Masaaxim, iyo maaragtay Xisqiil oo mu'minu aali Fircawn aan ku tegi doona, iyo Maryama binti Naamuusa, tii maaragtay Nebiyullaahi Muuse tusisay ay aheedoo shaybta aheeday, lafihii Nebiyullaahi Yuusuf tusisay ayay aheeday. Marka dad yar oo sidaas ayaa la sheegaa, iyo Maashidatu binti Fircawn iyo waxyaabo sidaas ahaa la sheegaa. Marka waxa weeye, laakiin badankoodii waxa weeye ma aysan rumayn Ilaahay, Fircawn ay iska raaceen weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: inna fii daalika, kaas la soo sheegay, la aayatan, aayad ayaa ku sugan. Wamaa kaana, ma uusan ahaanin, aksaruhum, badankoodu, mumina kuwa rumeeyow dha Ilaahay. Dadkaas waxaa weeye agsariyadoodu waxay ahaayeen kufaar bay ahaayeen. Dadka bani aadamkaaba sasow uu badan yahay zaminka saha joogo waxaa weeye dad oon markaasi aan Ilaahay rumayno u badan yahay. Marka hadda siday ahlu taariikhdu sheegeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse u amray inuu maaragtay Nabi Yuusuf oo markaasi webiga Nayl ku duugnaay inuu markaasi meeshaas.
Ka bixiyo oo arla Shaam uu geeyo, waxaana weeye markaa uu u geeyo aabba'diisii hore meeshay ku duugnaayeen. Qabrigiisa ayuu markaasuu dadka weydiiyey Nabi Muuse, markaasaa la gara waayey. Waxaa tusisaa layidhi markaasi haweentan oo la yidhaha Maryama binti Naamuusa la dhaho oo cajuuse ah ayaa tusisaa layidhi, oo waagii hore garanaysay, laakiin waxa uu ballan qaadaa layidhi Nabi Muuse inuu maaragtay janno Ilaahay uu siinaayo. Marka halkii baa la qoday, markaasaa waxaa weeye laga soo saaray Nebiyullaahi Yuusuf. Markaasaa Nabi Muuse ayaa markaasaa bixiyey, markaasuu arla Shaam uu geeyey. Marka hadda webiga Nayl waxa uu iska leeyahay qiso oo taariikhda soo dhacday ayuu iska leeyahay, laakiin taas maaragtay waanu qaadanaynaa. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana ma aysan ahaanin aksaruhum badankoodu mumina kuwa rumeeyey. Wa ina rabbaka rabbigaagu yowdha Ilaahay lahuwa rabbigaagu alcasiizu allihi qaaliba weeye. Ilaahay waa casiis oo gaalada ayuu ka aargudanayaa, waa maashaynayaa. Wa ina rabbaka rabbigaagu lahuwa alcasiizu waa mid qaaliba, waa mid ka aargudsada kufaarta weeye. Alraxiimu allihi haddana naxariisa weeyo, dadka mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u naxariisanayaa. Marka wakhtigaasba haddee intii mu'miniinaheedoo Nebiyullaahi Muuse rumaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa koriyey, kufaartina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa halaagay. Wakhti kastana saas weeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalimiinta intiqaamuu Ilaahay ku samaynayaa, dadka mu'miniintaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u gargaarayaa. Waxaa la sheegay maaragtay taariikh dhacday, nin la yidhaahdo maaragtay Qays ibnu Xajaaj ayaa waxa uu dhahay Masar markii la furay, waxaa la furay wakhtigii maaragtay Sayidina Cumar binulkhadaab ayaa waqtigaasaa la furtay. Saxaabiga jaliilka Camar ibnulcaas ayaana markaasaa waxa weeye furay ciidan uu hogaaminaayo, asaa meeshaas markaasi waali ka ahaa jiray. Marka meel la yidhaahdo maaragtay Biowna markii meel la yidhaahdo ayuu galay baa la yidhi. Meeshaas waxay aheeda meel maaragtay bilaha maaragtay ashhurulqibdiga la yidhaahdo, bilaha markaasi nayruuska iyo la cayaaro oo caado dhaqameedka ayay aheedaa la yidhi. Meeshaas markuu tegey ayay waxaa weeye dadkii jooga waxay yidhaahdeen: niyahow amiirka ahow, annaga waxa weeye habeenka kanu waxa weeye sanad ayay noo tahay oo waa sanad waxa la yidhaha sanad waa sanaysanaa, sanaysiga waxa la yidhaahdo iyo caado dhaqameed ayaan u leenahay. Caadadaas iyo dhaqankaasna waxaa weeye haddaanan samayn webiga kanu ma soconaayo oo biyihiisu markaasi hoosay jiraayaan, waxaa weeye webiguna markaasi kor soo aadi maayo. Markaasuu wuxuu dhahay: arrintaas waa maxay? Markaasay waxay yidhaahdeen habeenka 12-ka bishu ay tahay, waxay yidhaahdeen waxaan samaynaa gabar ayaanu soo wadnaahay dheheen, gabar oo maaragtay bikaaro ah ayaan soo kaxaynaa, hooyadeed iyo aabbaheed ayaanu ka soo wadnaa, wax alaala waxay doonaan oo xoolaa ayaa la siiyaa. Markaasaan waxaan ku tixnaa hay yidhaahdeen dahab iyo wax kasta iyo dhar qurxan iyo aad iyo aadaa loo qurxinayaa. Markii intaas lagu sameeyo webigaa Naylaa lagu tuuraaya. Saasaa markaasaa waxaa weye gabadhuna ku dhimanaysaa, webiguna markaasi waxa weeye biyo noogu yeelanaya. Sayidinaa markaasi Camar ibnu Caas waxau dhahay: haadaa laa yakuunu fi lislaami u dhahay, arrintaana islaamku wuxuu ogol yaha maahan, islaamkuna wixii ka horreeyey waa baabi'iyey, alislaamu yahdumu maa qablahu weeye, mana idinka yeelaayo. Meeshii bay joogeenaa layidhi, ayadoo markaasi halkii ay maaragtay caada dhaqameedka ku samay jireen ayay iska fafadhiisteen. Webigii markaasi marnaba markaasi ma dhaqaaqaayo, wax yar iyo wax badanba. Markaasay waxay hamiyeenaa layidhi inay arradaas ka guuraan, ilaan dhulku abaarow noqonaya. Arrintaas markii waxaa weeye Camar ibnucaas uu arkay ayuu amiirulmu'miniin Sayidina Cumar ibnulkhadaab ayuu warqad u qoray oo Madiine jooga. Qisadii buu markaas u sheegay Sayid Cumar. Markaasi warqadow soo qoray oo markaasi Camar ibnucaas uu ku leeyahay ee sidaad yeeshay sax ayaad ku tahay, waxaanse kuu soo dirayaa warqad ayaan kuu soo qorayaa. Warqadda markaasi waxaa ku jira warqad kalaa ku hoos jirta oo baqshad ayaan kuu soo diraya, baqshadaas warqadaa ku dhex jirta, baqshadaasaan soo diraya webiga laftirkiisa ku tuurow dhah hadday kuu timaado. Warqaddii markii loo keeno Sayid Cumar laga soo qaaday, Camar ibnu Caasaa loo keenay. Markaas ayaa waxaa weeye warqaddii ayuu markaas ku tuuraa layidhi webigii ina furay horta baqshadii furo, warqaddii kasoo baxsho, webiga ku tuuraa layidhi. Marka intausan ku tuurin u akhriyo, waxaa ku sugan: min Cabdilaahi Cumar amiiruulmu'miniin. Waxay warqadaanu ka socdaa addoonka Ilaahay oo Cumar binulkhadaab oo amiirulmu'miniina, Naylka reer Masar, webiga Masarayna u socotaa, webigaasuu la hadlayaa. Intaas kadib ou dhahay: haddii waxa weeye adigu aad iska socoto webiyahabow, fa in kuntaw dhahay inamaa tajrii min qibali, haddaa adigu iska socoto waxba ha dhaqaaqinow dhahay oo adigu isu talisa webiyahow. Haddii Ilaahayga waaxidulqahaarka uu ku socodsiiyahayane, Ilaahayga waaxidulqahaarka waxaan su'aalanayaa inuu ku socodsiiyo ood biyaha markaas aad soo tuftood biyo badan Aad ay socdaan. Warqadii buu markaasi webigu ku ridaa layidhi Camar ibnucaas, ayadoo markaasi maalintii oo ay dheeli jireen ay waxa samay jireen hal maalin ay ka dhimanta. Markaasaa waxaa weeye waxay habeenkii markaasi 16aadka aheeday webigii oo markaasi kor u soo kacay arkeen, oo biyihii markaasi halkaas markaasay socoto. Markaasaa biyihii halkaasay socdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala caadadii xumeed oo halkaas uga gooyaa layidhi. Maxaa yeele caadooyin waxaa jira, caado dhaqameedyo xuxun ayaa jira oo hadda dad badan ay ku dhaqmaan waxyaabahan markaasi dadku ay samaynayaan oo khuraafaadka iyo maaragtay ay aaminsan yihiin, sida hadda waxyaabaha badan oo hadda dhulkan koonfure iyo laga dheelo iyo waxyaabaha caada dhaqameedka, sida hadda midda Afgooye lagu dheelayo oo kale iyo meelaha dadka sanaysaayo badaha gelaya iyo waxaasoo dhan khuraafaad weeye, waa diin la'aan weeye, waa waxyaabo ka yimiday caadooyinka hore iyo jaahiliyadii wax ka yimid weeye oo asar baaqiya weeye. Marka waxaa la rabaa waxaas in la iska daayo, Ilaahay la tala saarto subxaana wa tacaala. Waxaas waxba ku socon maayaan, waana amuur shaydaaniya. Casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barkatu.